Madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya?
Waxaa mar kale soo muuqanaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwa amni oo si weyn shacabka reer Muqdisho u xusuusinaya xaaladihii cakarnaa ee dalka soo maray sannadihii 2020-kii ilaa 2022-kii, xilli ay jireen murano adag oo ka dhashay muddo kordhintii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka dambeeyey 15-ka Mey oo ku ekayd muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa magaalada Muqdisho ka soo ifbaxay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen mucaaradka, iyadoo lagu arkayay aagga ay degan yihiin xubnahaasi mucaaradka ee fadhigooda Jaziira ciidamo hubeysan, kuwaasi oo wada banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha oo ay sheegeen in sifo sharci darro ah uu ku joogo Villa Soomaaliya. Dabcan, sawirada iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaa si dhow loola xiriirin karaa ama loola barbardhigi karaa xaaladihii sanadihii 2020-kii ilaa 2022-kii, markaas oo ciidamo taageersanaa mucaaradka ay difaac culus ka sameysteen xaafadaha Tarbuunka, Barmuudo iyo Kaaraan. Xiisadaasi waxa ay si weyn usii xoogeystay kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay si adag u horyimaadeen muddo kordhintii loo sameeyey dowladdii Farmaajo. Ugu dambeyntii, cadaadis siyaasadeed iyo mid caalami ah kadib, Madaxweyne Farmaajo ayaa dib ugu laabtay muddo kordhintii, waxaana dib loogu laabtay hanaan wadatashi iyo doorasho. Hadda, iyadoo waqtigii baarlamaanka tobnaad uu dhammaaday bishii Abriil, ayaa mar kale dood adag ka dhalatay muddada loo kordhiyey dowladda federaalka, sida ay sheegayaan mucaaradka. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku ekaa 15-kii Mey 2026, balse dowladda ayaa u muuqata mid u aragta in muddaxileedka uu sii socon doono ilaa 15-ka Mey 2027, kadib markii lagu nisbeeyey in dastuurka cusub ee la meelmariyey uu caddeynayo muddo sanad ah. Arrintan ayaa abuurtay khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, iyadoo mucaaradku ay ku tilmaameen tallaabadaasi mid sharci darro ah oo halis gelin karta xasiloonida dalka. Waxaa socda abaabulo iyo baaqyo banaanbaxyo oo ay isticmaalayeen xubnaha mucaaradka, kuwaas oo shacabka ugu yeeraya in ay ka dhiidhiyaan waxa ay ku tilmaameen waqti kororsi sharci darro ah. Dhan kale, dowladda ayaa wado dadaalo ay ku xakameyneyso kacdoonadaasi, iyada oo maalmihii u dambeeyey dowladdu ay xirxiraysay dhalinyaro badan oo lagu tuhumsanaa in ay wax ka wadaan abaabulka banaanbaxyada. Galabnimadii maanta waxaa qeybo ka mid ah Muqdisho lagu arkay askar militari ah oo ku sugnaa hareeraha waddada laamiyaraha, kuwaasi oo difaac u ahaa dad shacab ah oo careysan oo dhigayay banaanbax ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo ciidamada ammaanka iyo ilaamaha kala duwan ay gaareen goobtaasi, haddana lama soo warin iskahorimaad toos ah oo halkaasi ka dhacay. Si kastaba, waxaa la xiray qayb ka mid ah waddooyinka muhiimka ee shacabku ay isticmaalayaan, arrintaasi oo sii kordhisay cabsi laga qabo in xaaladdu faraha ka baxdo. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda ayaa hore ugu digay in haddii aan xal siyaasadeed oo deg deg ah la helin muranka hadda taagan, ay Muqdisho dib ugu laaban karto jawiga cakirnaa ee sanadii hore, markaasoo magaaladu ay ka jireen kala qaybsanaan ciidan iyo ishor fadhi siyaasadeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna heegan culus ugu jira, iyada oo madaxweynuhu uu markaasi shaqo geliyey laamaha amniga oo beegsanaya dadka shacabka ee banaanbaxa dhigaya. Lama oga siduu noqon doono jawiga iyo in laga heshii doono muranka ka taagan doorashooyinka dastuurka.
Soo dhawa, ma maxaa ka banaanbaxaysaa?
Waa dhowahay maamo. Waxaan u soo banaanbaxay in khiiradayda cabiro, inaan xaquuqdayda helo. Muwaadin Soomaaliyeed ahay, xaqiisii xaquuqdiisa maqan tahay. Gurigeyda barqaaniga ceer layga dhigaano, xoola haysto, barqadaa ceertoobay. Ilaa hadda gidaaradan jiifaa, ilaa hadda adoontaydii aniga gidaaradaa jiifnaa. Waxaan haysana ma lahan. Soomaali Maxamedaa gacanta u taagtaa. Aniga xaq uma lihi miya ina noolaado? Xaq uma lihi miya ina daryeel helo? Xaq uma lihi miya adoonta militariga inay daryeel helaan? Xaq uma leh miya muwaadinka Soomaaliyeed qaranka u shahiiday cunugiisa inuu daryeel helo? Xaq uma lihi miya ina maanta adoonta militari oo shahiiday adoontooda meel lagu adaada? Xaq uma lihi miya? War militariyow, hataa nii u celinaa. War militariyow, dhibka aniga haysta beriyo nii yaalla. Hooyadaayoo haysta, walaashaa haysta, xaaskaadoo haysta, awlaadaadoo haysta. War militariyow, inta hoos iisoo fiiri. Aaway 300-dii oo la sheegay? Waa been. 300-dii oo la sheegay aawa? Waa been. War nin gurigaada dumi daryeel maa ka sidee? Annaga daryeel ma haysano, nolol ma haysano. Xasan Sheekh dhibaatadoona marsiiya habeen iyo maalin saana.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Taleexa ee magaalada Muqdisho.
Halkan waxaa ka soconaya bannaanbax ay dhigayaan qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda Muqdisho. Waxa ay wataan booror ay ku qoran yihiin "Muqdisho waa nabad, waa amni". Baraha koontaroolada ee ammaanka Muqdisho ayaa laga sugaa. Sidoo kale boorarka ay wataan waxaa qayb ka ah "Muqdisho oo nabad ah ku ciid". Bannaanbaxan ayaana ay dhallinyarada ay ugu soo horjeedaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray mucaaradka uu horkacayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Si gaar ah baa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu sheegay jagboontyada magaalada Muqdisho laga soo galay in ay yihiin kuwa lacag lagu qaado, balse aan ujeedkooda aan ahayn amni sugid. Sidoo kalena loo baahan yahay jagboyntiyada magaalada bannaankeeda yaallay in amniga laga sugo. Dhallinyaradan ayaan hadda isugu yimid isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Bannaanbaxa ayaana hadda bilow ah oo dhallinyaradu waxa ay boorar ay wataan ay ku muujinayaan Muqdisho inay amni tahay, baraha koontarooladana amniga Muqdisho laga sugo.
Caburinta shacabka iyo casharada taariikhda laga bartay. Xaggey ku dambeeyeen saraakiishii caburiyey shacabkooda iyagoo amar ka qaadanaya madaxda ka sarreysa ee dalalkooda? Taariikhdu waxay muujinaysaa in qaar badan ay ku dambeeyeen maxkamado caalami ah, cunaqabatayn, xayiraado safar iyo magac xumo aan weligeed ka bixin taariikhda sooyaalka. Dalal badan oo Afrika iyo dunida kale ka mid ah ayaa lagu arkay saraakiil iyo madax markii dambe lala xisaabtamay kadib tacadiyo ay u geysteen iyo caburin shacabkooda. Amarka maanta la fuliyo ma noqdo difaaca berri. Maanta Soomaaliya waxaa jira dhalinyaro badan oo loo xirxiray aragtiyo ay cabireen, qoraallo ay qoreen ama fikir ay bulshada la wadaageen. Qaar waxaa loo xiray hadal ay jeediyeen, qaar muuqaallo ay duubeen, halka qaar kalena loo qabtay su'aalo ay weydiiyeen mas'uuliyiinta dowladooda. Waxaa sidoo kale isa soo taraya eedeymaha loo jeedinaya taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kaasoo lagu dhaliilaya in cadaadis iyo caburin uu ku haya dhalinyarada, isagoo fulinaya amar ka imaanaya madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wajahayo dhaliilo uga imaanaya dhanka mucaaradka iyo cadaadis siyaasadeed.
Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan.
Dhallinyaradu waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigiyaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo.
Taariikhda Afrika iyo dunida inteeda kale waxa ay soo bandhigtay tusaalooyin muujinayo halkii ay ku dambeeyeen saraakiishii caburiyey shacabkooda iyagoo qaadanaya amar uga imaanayay madaxda markaas ka sarreyso. Dalal badan oo Afrika ka mid ah iyo qaybo ka mid ah caalamka iyo Carabta waxaa lagu arkay madax badan iyo saraakiil badan oo lasoo taagay maxkamad kadib markii nidaamkii meeshaas ka jira uu ka baxay. Inta badan madaxda waxa ay sameeyaan waa ay ku kaarta baxaan, ama xilka waa laga qaadaa ama way isaga cararaan, laakiin dadka fuliyey tacadiga oo ay ugu horeeyaan laamaha amniga waa kuwa marka ugu dambeeya isla xisaabtanka uu kusoo hoobto. Shacabku waa shacabkaada. Mar walba xilka amniga waxaa lagugu dhiibay ilaalinta xuquuqdooda, ee ma aha in xilkaas lagugu dhiibay caburin iyo cagajugl.